Soo waraystay anigoon gaadhsiininba amba iyagoo muuqaalkii aan daawanaan aragba ay bulshada kale ay gaadhsiisaa. Iyagaa bay la soo hadlo, idhahdo, "Hooyo, waa la ii sheego, ma xaggaasaad yani qofkaasaad wareysatay iyo waxyaabahaas oo kale moogta." Ha, marka koley adigu laftaada arkaysaayo, social media waa midi laba af leh, waana laba wadoon. Labada wado amba taasaad raaci negativeka amba taa positiveka abaad raaci. Markaan waxaan aaminsanahay inaan taydaa positiveka ee daadaxda inaan raacay, taa qodxaha halana inaanan raacin ayaan aaminsanahay. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu sideeda wanaagsan uu noogu wado anigii asxaab kale oo badanba. Marka waxa qabada bartaa iyada kalama kulmo, saaxiib baana nahay. Anuna waxaana dadka waalidka la saaxiiba.
Hooyo ama aabe, sheekadii ugu dambeyday ee hooyo iyo aaba aad la yeelato isleedaa waa interesting maxay tahay? Usbuucyadan weliba haddaa munaasabadahan Somalilandta ama wax TikTokaaga la xiriiro ama gabar yarood guursan rabto, wax yaro very interesting ah hooyo iyo aaba aad la wadaagta ma jiraan?
Wallahi waxaan aan hooyo la wadaagay maalmahan amba wiigagan may muhiimadda dhabtaa baa wiigihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey muhiimadda dhabtaa ma ka wada hadlayno. Ha, salaam calaykum, ha, muhiimadda dhabtaa haye haye.
Xagee joogaan waalidka hore? Imaaraadka mise dalkay joogaan?
Hooyo weyla joogtaa, laakiin aabbaad isku meel joogtaan.
Aab Maraykanku degan miya? Waa salaameynaa odaca Jamaal, oda Jamaal waa salaameynaa, maasha Allah, waa salaameynaa. Waa gartay. Walaalada ma rag kaa waaweynaa, gabdho kaa waaweyn, ma kaa yaryar yihiin? Xiriirkiinana waa see?
Xaafadaana weyn.
Oo curadaa tahay.
Walaalahayo dhan saaxiib baan.
Maasha Allah.
Hal garoon baan isugu nimaadnaa in banooniga ku wada dheelnaa. Waxaa laga yaabaa hal xaflad inaan isugu nimaadno, hal goob aan ku wada dheelnaan, midba mar tuurto. Wixii waanaana waa xaggeeda. Dhalinyarta kaayarna waa inaad la saaxiibtaa. Ninka weyn waddada uu raacun bay iyaguna raacayaan. Haddaad maanta anu midi qaato, iyaguna midi bay qaadanayaan. Haddaan maanta anu midi qaato, iyaguna midi bay qaadanayaan. Haddaan maanta noqo qof afdheer oo dadka waxaan kuuriyey afka la galaa, waddadaas amarun bay iyaguna soo marayaan. So maadaama aan ugu weynahay, waxaan jeclahay inay anigana igu daydaan, ina maqlaan, dadka ka waaweyn inay ixtiraamaan. Marka waan la saaxiibay, hal garoon baan banooni ku wada dheelinaa, saan kugu sheegay, hal meel baan isugu nimaadnaa, hal meel baan ku wada caweynaa, hal kooxna waan isla taageernaa. Ku darso, hal kooxna waan isla taageernaa, hal koox gebigii Real Madrid gebigii waan taageernaa.
Kooxdee
Haddii habeenkaa Real Madrid laga badiyo guriga
Naadi melikiyaa tahay.
Real baano. Haddii habeenkaa guriga tacsiba u taalo, nin walba sidiisuu seexdaa, lama wada hadlo. Deedna asxaabta komitiyada waxa kusoo qoray waaba caajisba, hal koox baad gebigiiba taageertaan ya.
Waa gartay. Cabdalla, muuqaaladaada iyo markaad social mediaha joogto iyo YouTube-kaagana aad u cajiib u yahay. Markii laga soo tago entertainment, ma jira ahdaaf halkaa dambe madaxaaga ku jiro oo aad is leedahay ka gungaaro, ujeedo kaaga dambeyda ma jirtaa, mise waa wax un ku eg alla qoqosla maanta biri Allahu aclam, wax ujeedadaadu?
Horta haddaad nin weyn tahay ood qorshe yeelan weydo, dee niyo waxaan aaminsanahay waxba ma tiido, waa iska noosha. Adduunkana in yar baan joognaa. Ilaa 60 meeyaa lagu qiyaasaa. Waqtiga badh waa tegey, badhka hadhay in laga faa'iidaysto oo la qorsheeyo oo la nidaamiyo waa muhiim. Horta hadaf weyn waan leeyahay, walow uu imika uu aada u soo dhow yahay, aan in badanna aan sugayay. Waan jeclaan lahaa inaan asxaabta la wadaago, adigana kula wadaago, balse waxaan jecelahay intuu horta uu finally soo baxayo inuu bareefad ii ahaado. Intaana waan ka cudur daaranaya, yaan la ii qabana.
Markuu Cabdalla keligii meel fadhiisto uu ka fakiro nolosha dhalinyarada, ninka yar ama gabadha yar ee adduunka joogta, weliba Soomaaliga ah, ama Jigjigaha jooga ama hore jooga ama Hargeysaha jooge, iyadoon wax siyaasada waxba uu ka fakirayno, cod dhalinyaro uu ku hadlaayo, maxay tahay fariintaada dhalinyarada qofka Soomaaliga aad u diri karto?
Qof dhalinyaraha yaan jeclaado maanta inaan fariin aan u diro, waxaan idhan lahaayo keliyaata: war walaalow, duco waalid baa la isku dhaafa, duco waalid ayaa la isku dhaafee. Qofba qofku waalidkii baariga uga yahay, nolosha wax ku adkaanaya ma jiraan. Waalidkaa inta ay nool yihiin ka faa'iideyso. Haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa horqaaday, hadduu Ilaahay kaa horqaadayna, sababtay kuu dhaliyeen iyo ujeedaday kuu dhaliyeen waxay ahayd markay dhintaan inaad u soo ducayso. Ee walaal, maantay kuu baahan yihiin u ducee, waanay u tegaysaa, waanay kugu farxayaane. Intaad nooshahay adiguna waalidka ka faa'iidaysa intay nool yihiin. Adiguna intaad nooshahay, haddii waalidkaagu Ilaahay kaa qaaday, walaal, 0.5 yaraad u bixisaa, toos bay ugu tegaysaa. Una ducee, sadaqana u bixi. Iminkana waa si yaro fudud baa laisugu soo cimrayaaye.